Kiiba maalin walba halkaad nooga baratay marka laga reebo maalinta Jimcaha oo berito ku beegan. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu wehelinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa habeennimadii xalay kulan waxay la qaateen qaar ka mid ah bulshada reer Garoowe, isagoo ra-iisul wasaaraha sidoo kale kormeeray goobo ganacsi oo ku yaala gudaha magaaladaas.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono horumarinta wasaaradda warfaafinta kadib markii uu si rasmi ah xilkiisa ula wareegay.
Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeba yiraahdo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo markaasi ka soconaya mashaariic horumarineed oo adeegyada bulshada sare loogu qaadayo, kuwaas oo ay ka mid yihiin hagaajinta kanaalada webiga, beeraha, horumarinta iyo waxbarashada.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran dalka Liibiya ayaa dowladda Soomaaliya dib ugu soo celisay dalkoodii hooyo, ayadoo dhalinyaradaasi ay uga mahadceliyeen dowladda waxqabadkooda.
Soomaalida ku nool dalkaasi Norwayna waxa ay bilaabeen olole dhaqaale loogu aruurinayo dadka danta yar ee Soomaaliya ku nool si markaasi loogu helo afur inta lagu guda jiro bishan barakaysan ee Ramadaan.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaa barnaamijka ku daawan doontaan inta uu socdo, balse intaasoo idil waxaa kasoo horeeya warkii koobnaa oo ay la diyaar tahay Raxmo Yuusuf Jimcaale.
Kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warkii oo kooban. Maamulka gobolka Nugaal ayaa magaalada Garowe casho sharafeed ugu sameeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay ka qayb galay afur sharafeed uu maamulka gobolka Nugaal ugu sameeyey wafdigiisa oo ku sugan magaalada Garowe. Afur sharafeedkan ay maamulka gobolka u sameeyeen ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ku weheliyay wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xalay booqday qaar ka mid ah goobaha bulshada ku kulanto ee magaalada Garowe si uu uga xog wareysto shacabka magaalada una ogaado. Sidoo kalena waxa uu tegay qaar ka mid ah xarumaha ganacsiga. Ra-iisul wasaare Kheyre dadkii ula kulmay waxa uu ka dhageystay talooyin iyo fikirro muhiim ah, isagoo bogaadiyey wada shaqeynta ka dhexeysa shacabka iyo madaxdooda iyo nabadgelyada ka jirta dowlad goboleedka Puntland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay wado muhiim u ah bulshada, taa oo isku xirta degmooyinka Cabdicasiis iyo degmada Shangaani. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay wado laami ah oo laga hirgeliyey degmada Shangaani. Wadadan waxay ka bilaabataa wasaaradda gaadiidka cirka dhulka ilaa degmada Cabdicasiis oo muhiim u ah isku socodka labada degmo. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Xuseen Maxamed Nuur oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in wadadani maamulku dhisayo ay tahay mid ay ka go-an tahay in shacabka lagu celiyo canshuuraha laga soo qaado si bulshada u dareento wixii ay bixiyeen wax loogu qabtay. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in jidadka ay lafdhabar u tahay isku socodka degmooyinka, gaar ahaan caasimadda, gaar ahaan labada degmo Cabdicasiis iyo degmada Shangaani oo wadadan isku xirto. Gudoomiye Xuseen ayaa ku baaqay in caasimadda loo istaago horumarka iyo bilic soo celinta caasimadda, iyadoo muwaadin walba ay tahay inuu mas-uuliyad iska saaro ilaalinta nadaafadda degmada uu degan yahay. Warkii koobnaa waa inaga intaan dib idinkuga celiyo wariyaasheena Ibraahim Aadan Faransa iyo Xamdi Cabdilaahi Xuseen si halkaas inooga sii wadaan qaybihi inooga haray barnaamijkeena.
Anaa kaaga soo dejinano.
Ku dhaafno warka kooban oo markaasi Raxmi Yuusuf Jimcaale inoo soo koobaysay. Xamdi, subax wanaagsan, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Waa maalinta ugu horeysa Ramadaanka isla daminayna barnaamijka.
Aad iyo aad. Marka bal ka waran raxmad ee bana siiyey, qabowna wuu jiraa.
Si wanaagsan iyo roobaadkii.
Roobabkaa da-aayo, Ramadaanna 4 buu marayaa maanta.
Si wanaagsan, welina ramo aynoo sii dhiman tahay 26.
Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo kole, alxamdulilah. Ani dadka waxaa ka mid ahay saddexda maalin afarta maanta ku ah ka faa'iideysta.
Aad iyo aad.
Ilaahna waxaa ka rajeynaya intii ii dhiman inaan ka faa'iideysto.
Insha Allah, anigoo dhan dhammaanteen, soo maa?
Waa tahay, si wanaagsan, anagoo dhan dhammaanteen.
Marka qodobka ma bilaabaa mise adigaan ku siiya?
Anigaa bilaabaya.
Haya, noo soo qabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xalay waxay kormeer ku tageen qaar ka mid ah dadka reer Garoowe goobahooda ganacsi, isagoona sidoo kale halkaasi kula kulmay dhalinyaro Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa noo soo dirtay Nasra Bashiir Cali.
Maamulka degmada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan afura u sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre Wehliyaan, xubno ka tirsan golaha wasiirada, golaha shacabka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Khayre iyo xubnihii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey maamulka degmada kulankan ay u sameeyeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa afurka kadib waqti la qaatay shacabka magaalada, isagoo ka xog waraystay xaaladahooda gaarka ah. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhammaan dadkii uu la kulmay waxa uu muujiyey siday uga go'an tahay dhagaysiga talooyinka iyo tusaalooyinka shacabka si loogu kaabo qorshayaasha waaweyn ee dowladdu ku horumarinayso dalka iyo tabashooyinka laga maarmaanka ay doonayaan inay dowladdu wax ka qabato ee muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa shacabka reer Garowe uga mahad celiyey soo dhaweynta Soomaaliyeedsan ee u muujiyeen ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya.
Caan ku tahay soo dhoweynta iyo martigelinta iyo sida ay mar walbaba midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed astaan ugu yihiin. Runtii taas waa mid aan ka mahad celinayno. Maaha markii ugu horeyso Garowe nimaadno, laakiin waa wax soo jireen ahaa oo runtii la oran karo Soomaalinimada iyo wadajirkaba meelaha ay ka muuqato. Sidoo kale waan kaaga mahad celinaynaa casho sharaftan. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada federaalka joogana sharaf ay u ahayd maalmahan inay Garowe joogaan ay arkaan oo shacabkii halkanna anaa ogin ra-iisul wasaaruhu waqti la qaatay shacabka dukaamada xitaa tegey soo dukaamaystay. Waxay tusaysaa soomaalinimadii iyo in Soomaaliya gobolladeedoo dhan Soomaalidu joogto ay hal hadaf wada wataan ah midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed iyo horumarkeeda. Marka mar kale waan kaaga mahad celinaynaa soo dhoweynta ee qiimaha leh, iyadoo weliba bishii barakaysaneed Ramadaan tahay. Waxaan Ilaah ka baryaynaa in bishaa nooga dhigo bishii la iscafiyey, bishii dembi dhaafka, bishii ummadda Soomaaliyeed ay u soo jeesato midnimadeeda iyo horumarkeeda. Waa mahadsantihiin.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
Bashiir Cali, aad ay u mahadsantaha warbixintaa nooga soo dirtay magaalada Garowe. Barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida ayaynu ku guda jirnaa, qodobada kale iyo Faransa.
Waa mahadsantahay Xamdi. Qodobkeena xiga ayaa waxa uu noqonayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday in uu ka shaqeynayo horumarinta ee warfaafinta qaranka kadib markii uu si rasmi ah xilkaasi ula wareegay. Xafladda xilwareejinta ayaa waxaa ka hadlay wasiirkii hore Daahir Maxamuud Geelle iyo wasiirka cusub ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa oo halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed.
Waxaa sharaf weyn ii ah maantay oo halkan aan iskugu nimid wasaaradda warfaafinta in aan xilkii wasaaradda ku wareejiyo walaalkay Maareeye. Waxaan u rajeynayaa guul. Intaa ka hor waxaan rabaa inaan ka bilaabo mahadcelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xasan Cali Khayre. Runtii waxay fursad ii siiyeen 11 bil oo xiriir ah in aan isku dayo inaan wasaaraddan hanaankeeda iyo haykalkeeda aan wax ka bedelo. Wax kasta oo qabsoomay Ilaahayna waa uga mahad celinayaa. Dadkii Soomaaliyeed da'da kala gedisan ahaa ee ila shaqeeyana waa uga mahad celinaa. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida maankooda kama dhammaanin curusku, maaxda maskaxdooduna ma gurin, muruqooduna ma gurin, inay wax badan qaban karaan ay qabsan karaan aaminsanahay. Wasiirka aan maanta xilka ku wareejiyeyna waa wasiir wasaaradda yaqaano oo wasaaraddu ay taqaano. Waxaan aaminsanahay in wax badan oo aan ku haminayay uu meel marsiin doono oo waqtiga ka gaarin. Runtii wareegga hore waxaa iga dambeeyey lix wasaaradood, lix wasiir ayaa iga dambeysay. Dokumentiyadii marka aan fiiriyana adeeg kasto amba wasiir kasto hawsha uu ka qabtay waxaa ii kormartay inaan ka mahad celiyo oo aan idhaahdo wasaaraddii 2010-kii aan ka tegey inaanan u imaanin wasaara 2018-ka bishii Juun inaan u imaanin ee isbeddel badan oo hore loo qaaday isagoo ka muuqda inaan u imid. Waxaan rajaynayaa wasiirka iyo wasiirada ka dambeyn doonana inay meesha kasii ambaqaadi doonaan. Wasaaraddan waxay haysato waxaa ugu qaalisan dadka, waxaana ku xigo sooyaalka, waxaana ku sii xigo iyada diilada iyo rajada ay qabto oo dadku ay ka qabaan. Intaas inay meelmari doonaan aaminsanahay. Waxaan rajaynaya inaanan mar dambe dhihi doono wasiirraa iiga dambeeya wasaaradda warfaafinta, howlo kale aan qabsan doono. Waa mahadsantihin.
Wareejinaya runtii sidaa uu sheegay, isaguna markii labaad ee wasaaradda yimaado oo howlaheeda iyo horumarkeeda qeyb weyn uu ka qaato weeye. Anigana markii saddexaad ee aan kusoo noqdo weeye. Marka sidaa uu sheegay, wasaaradda labadeeduba waa naqaanaa. Dalka Soomaaliyeed markuu burburay oo dowlad burburkeed culayska ay leedahay qofkii ka shaqeeyay inuu fahmi karo. Sidaa uu sheegay, ninba intii soo martay mid waliba waxbuu kusoo darayey. Daahirna sidaa labadii jeerba waxyaalo aada u fiican ayuu ku kordhiyey wasaaradda iyo horumarkeeda. Maantana insha Allahu tacaala meel fiican oo wanaagsan ayuu kaga tegey. Waa ku ammaanaya runtii labadii jeerba waxqabadkii wasaaradda warfaafinta uu ku sameeyey iyo dabcan dareenka wanaagsan had iyo jeer uu dowladnimada Soomaaliya la garab taagan yahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Sidoo kale shaqaalaha. Runtii wasaaradda warfaafintu wasaarad aada muhiim u ah weeye, laakiin dee burburka la qabtaa, burburka qalab iyo burburka maskaxeed iyo burburka structure ama qaab dhismeed la qabta hay-adaha kale dowladda. Laakiin alxamdulilah, sidaa uu sheegay, maanta meel fiican bay maraysaa. Waxaan wasiir ballan qaadayaa inaan halkii aad ka waday iyo meel ka fiican ka wadi doono insha Allahu tacaala. Qorshayaasha sidii aad u waday anoo xogta ka qaadanaya adiga iyo inta kale wasaaradda ka shaqaynaysayba aan dardartii ay ku socotay kusii wadi doono insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynayaa shaqaaluhuna inay sidaas oo kale ugu diyaar garoobaan in shaqo adag la qabto, horumarka wasaaradda iyo dalku ku socdo iyo dadka Soomaaliyeed, inay wasaaraddani wasaaraddii hagi lahayd waaye dadka Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiintooda iyo is-aaminaadooda iyo wacyigooda, inay dalkooda ku wacyigashan yihiin. Marka halkaasaan kasii wadi doonaa. Wasiir, intii aad qabatay waa kaaga mahad celinaynaa. Qole ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ayaa isaguna hadli doona, mahad celinta badankeeda jeedin doona. Laakiin waxaan ballan qaadayaa inaad visionkii aad ka tagtay wasaaradda ku waday aan la dhumin doonin oo lasii wadi doono.
Barakaatu. Ugu horreyn waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaanan doonayaa inaan bulshooyinta Soomaaliyeed munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan idhaahdo Ramadaan Kariim, Ramadaan Mubaarak. Ku sooma nabad, ku sooma, ku afura nabad. Bil khayr qabta Ilaahay ha inooga dhigo nabdeed, bisha bisheedana ha inagu gaadhsiiyo nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay idamkiisa. Waan ugu hambalyeynayaa wasiirkeenii hore warfaafinta shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay muddadii ku dhowaad sanadka ahayd ee uu joogay oo xilka hayay. Anuu saaxiib dhow baan wasaaradda warfaafinta la ahaa oo waan iman jiray. Marka waa ay u muuqdaan runtii raadadka uu kaga tegey wasiir Daahir iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradduba horumarka ay gaadhsiiyeen. Waxaa kaloon soo dhoweynayaa wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo wasaaraddu ayna ku cusbayn, oo markii Daahir Maxamuud Geelle booska nagu baneeyey arrimo shaksi ah oo la soo gudboonaaday awgood, waa fikirnay, waxaanu nihi kaalinta ayaa buuxin karay waxqabadka midho dhalka ah ee taabagalka ah ee muuqda Ay xukuumadda Nabad iyo Nolol ku tallaabsatay muddadii 2 sano iyo dheeraadka ahayd, yaa dhawaaq dheer ku gaadhsiin karaa bashbash iyo barwaaqaha aan gaadhnay bulshaweynta Soomaaliyeed? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu maskaxday tuujiyeen. Waxaa markiiba usoo booday Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo nin codkar ah, halyey ah, halgamaa ah, waayo arag u ah 20kii sannadood ee u dambeeyey ee aynu dowladnimada dhisanay ummadda Soomaaliyeed halkay maraysay, xildhibaan ahaa, wasaarado badan iyo xilal badanna soo qabtay. Marka aar baa kacay, aar kalaa fadhiistay, taa ogaada. Horena waa ay u socon doontaa insha Allahu shaqada wasaaraddu. Wasiir, waa ku garab taagannahay, aniga, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaantayo waa kula shaqaynaynaa haddii Ilaahay idamkiis yidhaahdo. Guul baanayno insha Allahu rajaynaynaa inaynu wada gaadhno. Niyad wanaagsan iyo yididiilo weyn baana ummadda Soomaaliyeed u muuqata. Waxaan rabaa oo kale inaan munaasabadan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo madaxda Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamul goboleedada ee ku shirsan Garoowe oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo arrimaha masiiriga ah ee dalkan horumarka iyo horukaca u horseedaya kaga tashanaya, guulna ay kasoo bixi doonto, amniga kaga hadlaya, siyaasadda loo dhan yahay kaga hadlaya, dhaqaalaha kaga hadlaya, arrimaha bulshada iyo dib u soo kabashada iyo sidii dalkan Soomaaliyeed uu hore ugu mari lahaa, hore cagihiisana si buuxda isugu taagi lahaa. Shirkaasi waa shir guul ah, si fiicanna u socda, iyo dilo iyo rajo weynba sidii kuwii horeba aynu ugu guulaysanay Ilahay idamkiisa ay kasoo baxayso kana soo bixi doonto. Waxaan doonayaa in ummadda Soomaaliyeed la wadaago meeshii laba qof oo Soomaaliyeed ama laba mas-uul oo Soomaaliyeed oo wanaag Soomaaliyeed ka shaqaynayaabay isugu yimaadaan inaynu la shaqayno, u ducayno bishaa barakaysan ee Ramadaan, isna berber taagno, guulna inoogu dhammaadaan arrimaheenna qaran ahaan iyo ummad ahaanba Ilahay idamkiisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geele iyo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo markaa shalay ka hadlayeen xil wareejinta Maareeye uu kula wareegayay xafiiska wasaaradda warfaafinta. Xayahan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Markana degmada Balcad. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka socda mashaariic horumarineed oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan bulshada halkaasi ku nool si sare loogu qaado, kuwaasoo ay ka mid tahay hagaajinta kanaalada waraabka biyaha ee beeraha iyo sidoo kale horumarinta waxbarashada. Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow ayaa sheegay in dadkaasi inta uu karaankiisa ah garab taagan yahay, sidoo kalena qaar ka mid ah dadka reer Balcad iyo maamulka ay ka mahad celinayaan mashaariicda xildhibaanku uu ka hirgeliyo deegaankaasi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaa mahad Ilaahay mahadiisa noo maanta in xildhibaankeena uu noo yimi. Mideeda kaleenta haddana xildhibaanka xildhibaano badan oo waxaa jireen oo la sameeyey wax badan aysan noo qabanin oo maanta noo qabaya haddana maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walbaba wixii kartideeda oo Rabbi siiyey uun ku dhaqmaysaa. Xildhibaanada kale inuu nooga karti badan yahay horta maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku faraxsannaa. Wuxuu noo keenay annaga ceelkaan aan joogi jirnay dad masaakiin ahoo ceelkan maxaa la dhahaya biyo ka shubtaan ahaan, ceelkeena lama gado, nin ma laha, bulshada beledka iskale. Qof weli oo maxaa la dhahay matoor noogu keentay xildhibaan noo ma arkin. Maantana diinimo weynoo boqolka oo maxaa la dhahay 20 waxa kabaale ah iyo matoor 125 ah oo noo keenyo weyn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu kaloo noo keenyay dayactir oo maxaa la dhahay baraagii looda ay ka cabayeen oo qaybihii ay ka jajabeen oo la shubaayo oo jaay iyo carro iyo shamiido iyo ayadana maasha Allah, tabaaraka Allah. Iskoolkii oo haddana naga dumay oo roob hadda uu waayay, ilmaha hadda aan kala cabsahaynin inuu kusoo dumo, ilmihii ay ku baaba'aan, asigana wuxuu noogu keenay lamiyeeri iyo maxaa la dhahay dhismo oo meelihii uu ka dayacday oo ka jajabnaay laga dayactirayo. Kiligaanoo maxaa la dhahaya $10 ku qodahaynaa oo dhahayno baran u wadna la'een ee bogleenkii uu naga istaagane 30 fuuskoo shidaal noogu keenay, maasha Allah, tabaaraka Allah, kheyr Allah siiye. Booyad shidaal hay booyad shidaaloo noogu keenay.
Ceelkii oo alxamdulilaahi shukriye motoor cusub iyo diinimo naloo saaray, dayactir barkadaha iyo waaskada dheer iyo biyogelin oo alxamdulilaahi shukriye ilaa xaafadaha intuu ka kooban yahay iskuulka afartiisa gees tubooyinaa la geeyaha layidhi. Intaas waxaa noo keenay xildhibaanka. Waa u mahad celihaynaa, waa u mahad celihaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba waa u mahad celihaynaa. Waxaan leenahay xildhibaankeenna ha jiro, Ha joogo, ha jiro, ha joogaan leenahay. Wax dhibana Ilaahay ma tuso.
Nahay xagga beeraha iyo xagga guryaha, waxyaalaha dhibaatada u qabno noo ballan qaaday waxbarashada, biyaha, beeraha, kanaalka tabardarada oo nagu hayso, dhibaatada aad ugu weyn ay tahay dadka iyo dunyadaba ay u dhib qabaan. Marka in ballanqaadka oo noo suubiyo xildhibaanka aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waan oo noo keenay bambooyinka ceelka isbeerku ah oo dadkan haddii matoorka jabo diinamada dhibaato badan ay naga qaba jirtay. Intaas waa ku mahadsan yahay, waa xildhibaanka jiro, waa mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Waa dadweynahana aad ay ugu faraxsan yihiin.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanka iyo mas-uuliyiinta la socoto oo maanta noo keeneen booyad shidaala oo ku saabsan keliga Faarax Golley qodaalkiisa, keligaas oo duugnaay 9 sano. Kadib markaan u istaagno, Ilaahay na waafajiyey inaan qodno. Waxaa noo soo gurmaday xildhibaanka, booyaddan shidaalka uu noo keenay. Ilaahay khayr ha siiyo, waa u mahad celihaynaa. Cid kasta oo muslimna oo Soomaalina sidaasaan ka rajaynaa inay noo caawiyaan, insha Allahu tacaala.
Xildhibaanyada noo soo gurmaday oo keligaas Faarax Golley dhibaatada nagu haysata 9 sano aan ku biyo la'een noogu soo kaalmeeyey, waa mahadsan yihiin, waana u mahad celihaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intii kaleentoodoo qaraabada oo kaleentoodna, intii kaleentoodoo maanta ha noo soo gurmato, keligaasna waxna kala qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa xildhibaan Cabdiqaadir Carabow. Ka maamul ahaan Hirshabeelle waan ka mahad celinaynaa xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya inuu mataqaanaa dadkiisa soo xasuusto, inuu u yimaado, inay iswaraystaan, inuu arko waxyaalihii mataqaanaa noo qabsoomay laftirkeeda. Oo sidoo kale aan uga mahad celinayo xoolihii noolaa iyo raashinkii uu ugu deeqay ciidamada xoogga dalka. Maamul ahaan xildhibaan waan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee dadnimada leh ee aad u soo xasuusatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo oo aan la wadaago xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay halkan inay sida xildhibaankoo kale ay u guntadaan dadkooda, inay u soo gurmadaan dadkooda. Waxaan rabaa taa mid lamid ah inaan ugu baaqo dadka qurbo joogta ah ee walaalahood ay dadkaan yihiin ee deegaanadan ka soo jeedo inay u kacaan dadkooda, in ay caawiyaan dadkooda, inay la shaqeeyaan maamulkooda iyo dadkooda sida ay u dhibaataysan yihiin inay ka hortagaan oo ay mataqaanaa caawiyaan. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagayo. Xildhibaan waa ku mahad celinaya mataqaanaa imaatinka noo timid, waana ku mahadsantahay sharaf iyo qiimaan leedahay, aad u mahadsantahay.
Rabbil caalamiin. Xildhibaanka qaranka, guddoomiyaha degmada, dhammaan maamulka degmada, akhyaarta, nabadoonnada, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida, waxaan idinku salaamayaa dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam islaamka. Bacd asalaam, xildhibaana waxaan leenahay sida uu uga warbixiyey nabadoonku amaba guddoomiyaha degmadaba, ku soo dhowow deegaankaagii iyo dadkaagii. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaad mataqaanaa soo booqato dhibaatada ay qabaan iyo waxa ay tabanayaan intaba si aad ula wadaagto dareenkaaga. Waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaad aragtaa kanaalkan sida la sheegay wuxuu ahaa jiray 8 mataqaanaa mitir, haddana waa ujeedaa inta uu la egyahay, sababo jira iyo duruufo jira awgood. Waxaan leenahay dadka ka soo jeeda ama jaaliyadaha ka soo jeeda deegaankan ama dadka Ilaahay wax siiyey oo mataqaanaa ka dhashay deegaanadan intaba iyo dowladda dhexba, waxaan leenahay ku soo dhowaada dhibaatada haysata dadkiina la kala qayb qaata. Intii tabartooda ayagu hadda waa ay qabteen, amaba dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexaba intaba waxaan u jeedinaynaa baaqa aan leenahay ha kala qayb qaataan, ha lagala qayb qaato dadkan dhibaatooyinkan ay arkaysaan. Oo haddii aan deegaanka dadka degano aysan wax soo saarin, haddaan kanaalku biyo keenin deegaanka wax laga soo saari maayo xaqiiqiyan. Marka waxaan leenahay xildhibaan Carabow, ku soo dhowow inaad ugu qayliso dowladda dhexe iyo deeqbixiyayaasha caalamka intaba.
Ku nool deegaanka degmada Balcad ee gaar ahaan Iskuus, deegaanka Iskuus, waxaan leeyahay Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa ka xunnahay horta dee annaga ma wadno raashin la cuno oo hadda hal mar lagu kala baxaayo, laakiin waxaa waaye waxaa wadnaa wax mustaqbala oo idinkeeda anfacayo, annagana dee na anfacayo, ajir aan ka helayno, mas-uuliyaddiin aan qaadnana ay ka mid tahay. Wafdigii idinka socday wixii ay isoo gaarsiiyeen ay igala hadleen xaaladihii sida u dhaqsiyaha badan aan ka soo jawaabna qeybihii ugu horreeyey, qeybaha dhimanna waa dhammaystiraynaa dowlaa yidhaah. Waxaan rabnaa meeshan waxaa ku qoran waa mashruuc oo biyogelina, waxaana laga rabaa inaad xooggiina keentaan, aad qodaan dhulka. Annagana waxaan laga rabaa inaan sameyno tubooyinkii, wix allaale wixii qalab loo baahan yahay annaga inaan keenno, mataqaanaa personal shaqsi ahaan aan u keenno, dadkii aad ka dhalateen deegaanadii aan la hadalno, aan u sheegno una baaqno inaad u baahan tihiin. Soo uma baahnidiin dadkiina Soomaalidana u baahannaha. Qurba joogta waxaa u sheegaa, walaalayaalow, meeshaan waa aragtaan dhibaatada ka jirto, in mataqaanaa waxa dhiman waxyaabaha aasaasiga annagaa ku filan, waxyaabaha aan liinaga maarmin inaad garab istaagtaan dadka mataqaanaa dhulkan idinkaa iskala imaataan oo tacbataan. Ilmahan dhallinyarada ujeediin oo yaryarka iskuulka haddii uu ka dumay aysan waxbarasho lahayn, beri wax aan faa'iidaya ma leh, ehelkina ka faa'iidi maayo, dadka kalena ka faa'iidi maayo. Laakiin markay wax bartaan qarankana waa anfacayaan, qoyskay ka soo jeedeenna waa anfacayaan. Marka annaga inta garaankeenna iyo wax allaali waxa awoodno annagoo la kaashanayno dowladda federaalka laftirkeeda, dowladda Hirshabeelle, inaan mataqaanaa dadka ka soo jeeda deegaanadan wax allaali wixii loo baahan yahay oo la fuli karabo inaan fulino. Matoorkana waa aragnaa dadka biyaha wax kasta waxay ku nool bini'aadanka biyo, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, biyo la'aan cid noolaa karta ma jirto. Marka idiima keenin mucaawina, laakiin waxaa idiin keenay inaad idinka wax qabsataan. Kanaalkaas oo intaasoo sano aanan la dayactirin, haddaan dhammayno dayactirno wuxuu anfacaa idinka. Waxaa laga yaabaa inaan idinka qaaraan idinka soo doonno markaa beerihiin tacbataan, waana idinkugu imaan doonaa insha Allah. Aad iyo aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aadaan ugu faraxsanaa galab Ramadaana oo afurka soo dhowya inaan halkan joogno. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo ciidamada geesiyaalka oo sooman oo meesha aragtay naga soo raacay oo xaaladda aragtay nagula socdo oo intaasoo kilomitir nala lugeynaya, ayagana waxaan leenahay guuleysta. Dadka xoreynaya deegaanadana oo joogaan waxaan idinka codsanaynaa in lala shaqeeyo ayagana, wixii garaankiinana aad ku kaalmaysaan oo ciidamada ka tirsan. Waxaan leenahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ha guuleystaan. Shacabka halkan ku dhaqan oo masaakiinta oo dee u baahan nolosha waxaan leenahay noolaada, nabadgelyo ku noolaada. Wax allaali wixii aniga nagu xiranne oo tabarteedaana maalin ku qadimaysin hadduu Ilaahay rabo.
Ka mid ah dadka degan degmada Balcad iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayay xildhibaan Cabdiqaadir Carawow ayay ahaayeen oo halkaasi ku wada hadlay, iyagoona uga mahadceliyey xildhibaanka kaalmada bini'aadanimo uu la soo gaaray.
Hagaag, markan qodobka xiga ee barnaamijkeena ayaa waxa uu noqonayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo sanado fara badan markaa ku xirnaa dalkaasi Libiya ayaa dowladda Soomaaliya waxay dib ugu soo celisay dalkooda hooyo, iyadoo dhalinyaradan ay si weyn uga mahadceliyeen in dib loogu soo celiyo dalka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin arrintaas la xiriirtan waxaa inoo diyaarisay Aamina Ladan Axmed.
Dhalinyaradan oo gaaraya 14 qof waxa ay ka kala tahriibeen Muqdisho, Garowe, Hargeysa iyo Jigjiga, iyagoo dhowr sano ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya, halkaasoo ay ku haysteen kooxaha dadka qafaasha ee magafayaasha. Waxaana maanta nasiib ay u yeesheen inay dalkooda dib ugu soo laabtaan kadib markii arrintaasi dadaal weyn ay u gashay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Ambasador Maryam Yaasiin oo ah ergeyga gaarka ee xuquuqda caruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho waxaa si heer sare ah usoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ergeyga gaarka ee xuquuqda caruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxda hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacayaasha, guddiga dib u soo celinta tahriibayaasha ee dowladda iyo wakiilo matalayay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Qaar ka mid a dhalinyaradii soo noqotay maanta oo la hadlayay warbaahinta qaranka Ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dib ugu soo laabashada dalkooda, iyagoo u mahadceliyey madaxda qaranka Ambasador Maryam Yaasiin doorkoodii ku aadanaa soo sii deyntooda, waxaana ay ka sheekeeyeen dhibaatadii ay kala soo kulmeen dalka Liibiya.
Ilaahay mahadda iskale oo maanta naga soo saaray Liibiya. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dowladdeeda sharafta leh oo maanta aada u geysatay inay nagu soo celiso dalkayada. Alxamdulilah baan leenahay. Maanta anaga waa muxuu ahayey dalkeydii kasoo degnay Soomaaliya. Maamo Abariston Maryan Yaasiin oo ah marwo aada nagu qaaliya, dadkeeda maanta 14-ka qof ee kasoo degay muxuu ahayey Muqdisho oo aada nagu soo isku dadaashay sidii nagu soo celi lahayd dalkeeda, kuna sii dadaalaysa sidii dadkii kale ee dhibaataysan sida Tarabulus ee Liibiya ku xidhan sidii usoo celin lahayd. Way ku mahadsan tahay. Alxamdulilah baan leeyahay. Ilaahay kaajisana mariya baan leeyahay if iyo aakhirada. Liibiya waxaan joogay 2 sanaan joogay. Waxaan tegay 17-kii bishii labaad baan tegay. Wallaahi maanta qofna kama warrami kara baan malaya maanta dhibaatada Liibiya taallaa. Wallaahi dhibaatooyin badan baan kala kulmay oo maanta dee muxuu ahayey aan dee afka hadduu sheego qofka bilaanka niyadda ka daqmadayo. Waxa aanan maanta weligay filinin ayaa maanta Liibiyan kala soo kulmay, hadday dulmi noqoto, hadday gumaysi noqoto, hadday xiniya saaris noqoto. Waayo alxamdulilah marka hore anoo 20 jira ayaan maanta soo waaya arkay. Dee shalay waan gara waayey, laakiin maantaan gartay.
Wallaahi Libiya qofkii looga sheekeeyo ma dareemi karo dhibaatada, laakiin waxaa dareemi karo qofkii arkay, la kulmay waxyaabaha meesha ka dhacaya, dulmiga. Qof walba horta marxaladaha way kusii kala bedelan yihiin. Dadkeenan hadda Libiya ka yimid, qofna waxaad arkaysaa si yaroo fududo oo Ilaahay adigu qof aan dhib arkin ma jirto, laakiin qof waxaad arkaysaa dhibka intiisa badan oo la kulmin iyo qof ku gubtay oo ku gubtay. Aniga alxamdulilah waxaa goobjoog u ahaa qof bilo-aadana ee liita oon u liita ee saxarihii maraayo ee la tuurayo, ee aada dhihi karin qofkaagii waa qofkayga wuu nool yahay, biyo kaliyo aada dhihi karin, xataa wuu nool yahay aada dhihi karin, ee aadna lagula tuurayo. Dadka qoomiyadda dadka waxaa israaco Eritrea, inta badan waxaa israacdo Eritrea iyo Soomaaliya. Waana ku dhib badan yihiin, inkastoo Afrikaanta ay ku badan yihiin Libya, Afrikaanta ay ku badan yihiin, laakiin Libya aniga waxaan joogay 2 sano iyo bilooyin aan umaleeyaa, 2 sano iyo 2 bilood inay joogeen. Anigu waxaa iga baxday marka ugu horreysay waxaan ka dhacay Libya Kufra meel la yidhaahdo, waxaa laga qaatay $4,000. Anigoo baddii sugayo ee rabo in badda la saaro, waa lay dhacay. Waxaa lay geeyey meel kale oo Beni Waliid la yidhaahdo, waxaa layga qaatay $5,000. Isku soo duuduub, anigu waxaa iga baxday $9,000. Laakiin dad waxaan anigu ugu tegay halkii aniga aan tarasadka ku ahaa ee laygu dhacay, waxaa ugu tegay dad 15 iyo 20 marayo $20,000. Wallahi gabar waxaa aniga ula kulmay meesha kula kulmay, marka hore waxay bixisay $10,000, kadib waa lasii dhacay, 10,000 ay bixisay alakhiira.
Niyo waan waxaan ahayn dhalinyar Soomaaliyeed oo taaribtay oo garan weyday marka hore hadafka wadankooda, manaan garan jirin wuxuu yahay wadanimada Soomaaliyeed. Maantana soo gartay wadanimada Soomaaliyeed waxay tahay. Haddaan nahay shacabka dhalinyarta Soomaaliyeed maanta lagu soo celiyay wadankooda ka qayb qaadatay xukuumadda sharafta mudan ee Soomaaliya, waxaan u hambaleynaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, sida qaybta lixaad le gacanta naga siiyeen kusoo dibcelinta wadankooda Soomaaliyeed. Dhalinyarteeda Soomaaliyeed ku rafaadsaneyd muddo 3 sano iyo 2 sano wadanka Libiya ku silcday, lagu jildili jiray, lagu leyn jiray. Maanta waxaan joognaa wadankayga Soomaaliyeed, ciideeda Soomaaliyeed. Aad baan ugu faanaynaa maanta ciideeda Soomaaliyeed. Waxaan u digayaa shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed baan kala talin lahaa maanta tahriibku wuxuu yahay. Tahriibniyo maanta waqtigii tahriibku dhammaaday saaxiib. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan kala talinaya tahriib inaanu jirin ay tahay dadkiina lacag khasaare ma ay tahay. Maanta badihii oo dhan Libiya ay wada xidhmeen. Waxaan u sheegayaa in jirdil iyo naxariis darro ay dhimasho ay ku dhimanayaan dadkii Soomaaliyeed Libiya.
Wallaahi maanta dhalinyartii Soomaaliyeed Libiya silic iyo gaajo ugu dhimanayaan. Maanta alxamdulilah, Ilaah baa naga soo mahad celiyey.
Ma ahan markii ugu horreysay oo dhalinyaro tahriibayaal ah lagu soo celiyo dalkooda hooyo, waxaana ka horreeyay dhalinyaro kuwan oo kale ah oo tahriibayaal ah, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay dadaal weyn u gashay sidii ay uga soo sii dayn lahayd xabsiyada dalka Liibiya. Aamina Ladan Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Intaasi inoo diyaarisay oo ku saabsaneyd dhalinyaro Soomaaliyeed oo Liibiya in muddo ku xirnaa oo dib dalka loogu soo celiyay. Hay Xamdiye.
Daawadayaashana weli waxay daawanayaan barnaamijka Saaka iyo Dunida iyadoo Ramadaan 4 uu yahay. Soomaalida ku nool Norway ayaa bilaabo ololo dhaqaalo loogu ururinayo dadka danyarta ah ee ku nool Soomaaliya si loogu helo afurin inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Xasan Saciid Rasta ayaa noo soo diray.
Ka qayb qaado oo afuri walaal Soomaaliyeed oo ku baahan bisha barakaysan ee Ramadaan. Hay-adda khayriga ee Xanaano ka dhisan dalka Norway ayaa bilowday ururinta dhaqaale lagu caawinayo bisha Ramadaan dadka Soomaaliyeed, iyo weliba dhaqaale ururintan oo qayb ka mida loogu diyaargaroobayo ka farxinta agoon Soomaaliyeed xilliga ciidda, haddii Allah awoodalay uu raalli ka noqdo, sida uu sheegay Mahad Abshir oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda Xanaano ee dalka Norway.
Waxaa marka horeeta mahad u celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo bisha Ramadaan nagu soo gaarsiiyey caafimaad. Ilaahay ha naga dhiga kuwii ka faa'iidaysta bisha Ramadaan. Waa walaalihiin reer Xanaano. Magacayga haddaan kasoo tegay waxaa weeye Mahad Abshir. Waxaanan muxuu maanta halkaan aan usoo fadhiisanay oo aan rabnaa inaan maaragtay walaalaheenna Soomaaliyeed, dadka islaamka ah oo dhan, inaan fariin u jeedino. Fariintaas oo oranaysa hay-adda khayriga ee Xanaano in ay bilowday howlaheedii samafalka ee lagu taakuleynayay dadka danta yar. Insha Allahu sanadkan waxaan samayn doonaa sidii caadiga ahayd oo nala kaga bartay. Waxaanu jeclaan lahayn inaan in Alla iyo intii Ilaahay wax noogu dhiibo ama aan ka gaarno inaan furino. Sidaas awgeed walaalaha ummadda Soomaaliyeed baaqaan u diraynaa waxay tahay inay ka qayb qaataan afurinta dadka masaakiinta ee aan haysan ama aan awoodin inay nagala qayb qaataan afurintooda. Midda labaad waxay tahay midda caadiga ahayd oo nala kaga bartay xilliga muxuu tahay Ramadaanka, qof walba waxaa ku waajiba sakaatu fitri. Waxaan leenahay walaalayaal, aan iscaawinno, Ilaahay haydan caawiya.
Waxaan ku kabahayaa oo keliya baaqa walaalka, walaaluhu inay wakhti fiican oo aan annaguna wax sii gudbin karno inay noo keenaan ama noo soo diraan, qofkii sakaatufitri la baxahaya khaasatan iyo qofkii agoon ciid siinahayaba. Sidoo kale waxaan adkaynahayaa insha Allahu inaan khayrka u degdegno oo walaalaha tabarta yar iyo dadka agoomaha ah oo waalidkii ka farxin lahaa aan haysan in ayagana insha Allahu maalinkaas ciidda laga farxiyo. Dadka muslimiinta, khaasatan Soomaalida, waa dad lagu yaqaano khayrka iyo sadaqada iyo isgargaarka. Marka waxaan leenahay walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, insha Allah arrintaa nagala qayb qaata. Xasan iyo TV-ga qaranka asagana waan u mahad celinhayaa howlaha muhiimka ah oo uu bulshada u hayo.
Hay-adda Xanaano ah hay-ad khayri ayaa si aad looga yaqaanaa dalka Norway kadib markii ay ka qayb qaateen ururintii dhaqaale ee lagu caawinayey dadkii Soomaaliyeed ee wax ka soo gaareen abaarihii ku habsaday dalkeenna Soomaaliya iyo xilligii argagixisadu ay weerartay 2017-kii 14-kii Oktoobar oo Soomaalida dalkan ay ururiyeen lacag gaaraysa 1 milyan. Xasan Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Warbaahinta qaranka ee dalka Norway, Xasan Saciid Rasta oo inoo soo diray warbixin ku saabsaneed jaaliyadda halkaasi ku nool oo aruurinaya oo lala dhaqaalo loogu aruurinayo dadka danyarta ah ee ku nool Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal ku guda jirnaa. Ibraahim Aadan Faransa ayaa dhinacayga ah oo barnaamijka ila tabinaya xubnihii joogtada barnaamijka uga barateen maadaama aysan jirin. Faransa, waxaan ka codsanaynaa ciyaarihii xalay la dheelay iyo kuwa caawa la dheelay.
Xamdi, aad baad u mahadsan tahay. Habeennimadii xalay ahayd kulamo ama aan idhaahday hal kulan oo aada u xiiso badnaa ayaa laga cayaaray gudaha dalkaasi Holland oo kooxda Ajax ay ka dhisan tahay. Waxaan, Xamdi, is arkay laba koox oo Ajax iyo Tottenham ah oo lugtii horena hal gool looga soo adkaaday kooxda kubadda cagta Tottenham, iyadoo weliba gurigeeda joogto oo dalka Ingiriiska. Laakiin kulanka lugtii labaad waxa uu noqday mid aada isku bedelay, oo markaa waxaa kooxda kubadda cagta ee Ajax la hormartay markii gurigeeda dib ciyaartii lugta labaad ee markaa lagu cayaaray 2 gool, laakiin waxaa loogu bedelay 3-2 oo markaas hal qof keliya ka dhaliyey oo la yiraahdo Lucas Moura, oo horey kooxda PSG ee dalka Faransiiska markaasi uga cayaari jiray, uga mid ahaan jiray.
Si wanaagsan. Kulamada caawa marka?
Kulamada caawa intaanan aadin, Xamdiyey, arrintan waxaa la leeyahay waa arrin mucjizo ah dhinaca kubadda cagta dadka ka hadla markay ka hadlaan. Sababtu waxay tahay kooxdii Liverpool oo markaa la ogaa dhibaatadii kala soo kulantay, maxaa la yidhahdaa, gurigeeda oo aan idhaahday guriga Newcam oo markaasi kooxda Barcelona ka dhisan tahay, oo 3 gool looga soo adkaaday, markii gurigeeda la imaadayna 4 iyo waxba ay ku adkaatay. Labada kooxood waxaa la leeyahay si mucjizo ay kusoo baxeen, iyagoo weliba lugtii hore labadooda laga soo wada adkaaday. Haddana waxaa aada loo hadalhaya, Xamdiyey, in laba kooxood oo Ingiriis ah ay final Champions League iskugu yimaadaanna waa sanadkii labaad ayaa la leeyahay. 2008-dii ayaa kooxda Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Manchester, oo aada adiga laftigeeda u taageerto, waxay isugu yimaadeen dalka Ruushka, magaalada Moscow, finalkii. Kulankaasi kooxda kubadda cagta Manchester championkii ugu dambeey ay ku guuleysatay ayuu ahaa, iyadoo weliba aad u xasuustaa rooba da-ayay, jawiga aad u fiicnaa. Weliba goosha markaasi khasaarada Chelsea ay kala kulantay ayaa waxaa khasaariyey ninka John Terry la yiraahdo oo kabtanka u ahaa jiray kooxda. Waxaanu aadaynaa, Xamdi, markaan dhinaca kulamadii caawa markaa la wada sugayo. Mar haddii laba kooxood Ingiriisa ay wada joogaan final Champions League, haddana waxaa la leeyahay waxaa macquul noqon karta, Xamdi, in laba kooxood oo Ingiriis ah ay iskugu imaadaan finalka ee koobka Europa League oo koobkan ku xiga, macnaha khamiisliya la dadka moogta. Marka waxaa is arki doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Valencia. Kooxda Arsenal ayaa guul muhiima kulankii hore kasoo gaartay lugtan ee macaawa la ciyaari doono. Sidoo kale kooxda Chelsea oo markaas iyadana ka mid ah kooxaha ee aadka uga dagaalamaya kaalinta afraad inay ku dhamaystaan sanadkan Premier League ama saddexaad bay ku dhamaystaan, ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda reer Germany ee lagu magacaabo Frankfurt. Marka kulamadaasi ayaa, Xamdi, ah kuwa
ugu culus oo jira. Waa tahay, aada u mahadsantaa. Guud ahaan tabintii wada jireed ee si wadajira halkan idinkaga tabinayeen Ibraahim Aadan Faransa, anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen, dhanka kaamiradana uu ahaa Cabdulaahi Cali Siacqo, farsamadana Fuaad Muxidiin Khaliif uu xaggaasi ka fadhiyey. Guud ahaan dhammaanteen oo isku duuban, iyadoo taariikhda bisha 9aad 5 2019 oo maalinimo khamiisa ay ku beegneed, guud ahaan barnaamijkeena halkaas kusoo gabagabeynay. Ramadaan alkariim, daawadayaal.